Horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan isugu keenay. Mar labaadka maamulka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ugu horeeyaan agaasimaha waaxda caruurta iyo tallaalada iyo agaasimo ku-xigeenka, madaxda kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ugu horeeyaan isuduwayaasha iyo madaxda tallaalada gobollada, kasoo qaybgalayaasha kale, hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo Save the Children oo iyaduna joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii mar labaad Ilaahay baynu u mahad celinaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno si aynu dib u eegis ugu samayno shaqadii adkayd aynu soo qabanay ee campaignkii naga dhammaaday, tallaalkii isku dhafnaa oo runtii gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan iyo facilityyada oo dhan ka qabsoomay. Ma hadda labaad waxaan u celinayaa dhammaan ka qayb qaatayaashii inay hawshaasi suurto gasho oo halkan fadhiya, oo ay ugu horeeyaan isuduwayaasha, madaxda tallaalada ee kala hooseeya degmooyinka iyo gobollada iyo xarumaha, shaqaalihii caafimaadka ka shaqeeyey iyo howlwadeennadii caafimaadka hawshaa waday, howlwadeennadii kale gaadiidka iyo inoo waday waxyaabaha aynu u baahan nahay ee supportiveka, hay-adaha inagala shaqaynayey, intaba waan idin mahad celinayaa. Runtii shaqo fiican baad qabateen, idinkoo waajibaadkiinnii ay ahayd inaad shaqadaa qabataan oo aad gudanayseen waajibkii aad u xil saarnaydeen. Haddana annaga waxay noola muuqataa inaanu idiin mahad celinno, sababtoo halkaynu taagnayn baanu garanaynaa iyo halkaynu ka dhaqaaqnay. Waxaynu ka dhaqaaqnay meel weyn oo runtii culayskeeda lahayd, waxaanuna tagnay meel sare oo iyaduna farxad gelinaysay guud ahaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taasoo aynu gaadhnay wax la taaban karo. Shaqadeedana idinkaa lahaa, ciddii ka shaqaysay baa lahayd, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada halkan fadhiya iyo kuwa maqaniba. Markaynu ka hadallo dib u eegistan aynu maanta halkan u fadhino, in dib u eegno bal campaignki aynu soo gallay, shaqadii aynu soo qabannay, dhowr qodob baan doonayaa inaan taabto intaanan shirka furin. Marka aynu nahay qaran, saddex meelood baan ka duunaynay, hadday noqoto regional iyo hadday noqoto district iyo hadday noqoto health facility. Saddexdaa meelood baynu mar walba awoodda saaraynay. Ujeeddada kulankan aynu u qabanayna waxaan kusoo koobayaa shan qodob. Ujeeddada ugu weyn aynu qabanay waxaa weeyaan inaynu monitor garayno progresskan samaynay. Maxaynu progression samaynay? Inteebaynu coveragekaynu ahaa, inteebuu gaadhay? Inaynu isxusuusino coveragekeenna. Xogtii ugu dambeeyey ay la wadaageen WHO, campaignadii way kala duwanaayene, booliyadii ugu dambeysay oo kale percentageka aynu dhaqaaqnay saddex laab buu noqday. Meelaha qaar measleska oo kale waxay ahayd 27%, booliyadoo kale 43%. Maantana waxaa Ilaahay loogu mahad celinaya inaynu gaadhnay 83%, 83% coveragekii laynaga rabay inaynu gaadhnay. Marka inaynu horta taa progresskan gaadhnay bal eegno, halkaynu ka dhaqaaqnay, halkaynu gaadhnay, mar labaadka halkaynu gaadhi doonaa. Taasi waa qodob inaynu isweydiino. Kan inoogu xiga maxaa inoo qorshaysan? Marka qodobka labaad ee mudan isagana waxa weeyaan inaynu identify garayno oo halkan intaynu shirka ku guda jirno labadaa maalmood challengeskii aynu la kulannay identification ku samayno, nidhaahno maxaa caqabad inaga hor yimid ama obstacleska ayna hortaagnaa ee inaga hor yimid ama ina face gareyntan shaqada ku jirnay maxay ahaayeen. Hadday noqoto tusaale ahaan meelo afogaan la gaadhay, hadday noqoto transportationka, Hadday noqoto xirfadlayaasha caafimaadka, hadday noqoto ay ugu waaweynaan meelaha ay jireen inadequate storage, meelaha qaar baanayba de meelo wax lagu kaydiyaaba ama wax lagu qabtaaba aanay jirin, iyaga lafteeda inaynu eegno. Meelaha qaar bay ka maqan yihiin agabkii lagu shaqayn lahaa ama halkii loogu talagalay oo missing equipment hadday noqdaan iyo hadday noqdaan staffki iyo hadday noqdaan. Marka inaynu halkan ku qeexno oo ku caddayno bal challengeska team walba caqabadii ka hor yimaadeen, say cashar inoogu noqdaan inaynu wax uga baranno casharada dambe ama campaignada dambe aynu samayn doono. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaynu isweydiino data quality-ga, datadeenna tayadeeda waa nooc matug, datadaynu soo saarnay tayadeedu waa noocee, oo iyadana aynu sheegno ma mid lagu kalsoonaan karoba 100%, ma waxbaa laga bedeli karaa? Haddii lagu kalsoonaan karo, parameterskaynu raacnay inaynu iyadana halkan eegno oo iyadana data quality-ga iyadana involved ku ahaano. Qodobka afraadaan jeclaan lahaa inaynu eegno waxa weeyaan learning events, dhacdooyinkii dhacay maxaynu ka baranay, waxyaabihii qaladaadkii dhacay maxaynu ka baranay oo ka saxaynaa. Iyaduna waa qodobkaan is leeyahay halkan in lagu gorfeeyay u baahan tahay oo mudan tahay. Qodobka shanaad ee isaguna muhiimka aan u arka aragtidayda waxa weeye development action plankeena, action plankeena dambe iminka waxay halkan ka soo baxa sidaynu u develop garayn karnaa, siduu hadhow toole ugu noqdo marjac loo laabto oo wax laga barto oo dabeedna ka dambe dhaca si aynu ugu saxno. Haddii tusaale ahaan gobol soo bandhigo dhibaatooyin ku yimaaday oo ka yimid tusaale ahaan xagga transportationka, sidee baynu u saxaynaa? Haddii gobol soo bandhigo caqabad ku timaaday xagga laydhka iyo facility-ga, dhibaatooyin ka taagan iyo mushkulado, sidee baynu u saxaynaa? Datada haddii dhibaata ka soo baxdo iyo xogihii lasoo gudbinayay, sidee baynu u saxaynaa? Ugu dambeyn, iyadana waxaan doonayaa inaan halkan fariin idin mariyo, fariintaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shalay toole waad ogeydeen wuxuu ka qayb galay maalinta caruurta Africa oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, taasoo ay iska kaashanayeen wasaarado badan, leadkana ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Qoyska iyo Haweenka, Wasaaradda Caafimaadku qayb ka ahayd, Wasaaradda Qorsheyntuna qayb ka ahayd, UNICEFna inta badan ay lahayd howlgalkiisa iyo qorsheyntiisa. Madaxweynuhu waxa uu shalay toole ballan qaaday ama uu fariin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u mariyey in 2026 December 80% percentage la gaadhsiiyo tallaalka routine-ka ah, maaha ka campaignka ah, tallaalkeena routine-ka in 80% coverage uu gaadho. Waadna ogtihiin halkuu taagan yahay tallaalkeena routine-ka ah. Maadaama aynu tirsanayno inaynu guul ka gaadhnay tallaalkii campaignka ah, waxaan u baahannahay sidaynu isagana guul uga gaadhi lahayn kaa routine-ka oo aynu uga shaqayn lahayn routine immunizationka in aynu gaadhno tiro la taaban karo iyadana. Waxaan doonayaa inaan ku daro, markay noo dhammaato maanta oo aynu shirka furanno oo presentationada laydinka wada dhegaysto oo qorshaha presentationka uu dhammaado, berri toole Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay diyaarisay challengekii ugu weynaa ee soo baxay in aanu tababar yaroo kooban, maadaama ay wada joogaan howlwadeennadii ku shaqada lahaa shaqada inay qabtaan, caqabadihii soo baxay tii ugu weyneedana face garaysay, inaanu bal annaguna isku dayno inaanu jawaab celin ka samayno oo tababar yaroo kooban xagga financial managementka ama systemkan financialka ah ama reportka loo celiyo. Ilaa imika waynu maanta joogno, shaqaalihii ka shaqeeyey tababarkan aynu ku faanaynaa mushaharkii may qaadan. Waa xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Ama incentivekii yaan odhan mushaharkii, incentivekii ay ku shaqeeyeen may qaadan. Wax kalena maaha sababtu, hay'aduhu lacagtii way hayaan, wasaaradda caafimaadkuna way amartay, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay ka timiday gobolladii iyo howlwadeennadii madaxda ahaa, wax kalena ma aha.
Reportka laga rabo inay soo gudbiyaan, marka reportka loo diro, designka lagu diro, inaad soo raacdo designkaas oo reportkaad soo dirtaa noqdo mid saxan, waa mid lagu howlgelin karo lacagta kharashaadku inay baxaan. Haddii reportkaasi markuu uu deg deg u soo baxo, reportkaasi waa kay ku xidhan tahay in dadka ay gaadhaan shaqada lacagta ay ku shaqeeyeen si dhow ay u gaadhaan, ciddii lahaydna ay si fiican u gaadhaan. Marka challenge-ka ugu weyne wasaaradda haysta waxa weeye inaan reportadii la soo gudbinay gobolladu soo gudbinayeen mid walba wax ka dhiman yihiin, ama aada moodo inaanay si fiican ugu tababarnayn runtii qaabkii loo gudbin lahaa, qaabkii loo diyaarin lahaa iyo qaabkii xogtaa la isula wadaagi lahaa. Waxaa ka howlgalay, waa inagii sheegaynay, dad tiro badan baa ka howlgalay, 1710 qof waa dad tiro badan weeyaan. Sidaa daraaddeed dadka shaqaynayey, hadday noqdo vaccinator, hadday noqdo wacyigeliye, hadday noqoto supervisor, hadday noqoto facilitator, dadkaa shaqaynayay tiradoodu aad bay u badantay, lama soo koobi karo tirada intaa leeg. Gobol waliba in tiruu lahaa waa inuu xog saxa ka soo gudbiyaa si wax saxa oo budget saxa aynu u gudbino inaguna hay'adihii. Maadaama caqabadaas iminka jirto, waxaan u baahannahay intaynaan labada maalmood halkan ka tegin inaynu halkan ku saxno oo admin and finance-ka wasaaradda horumarinta caafimaadka halkan tababarka ku bixiyaan sida systemka loo raacayo iyo sida reportka loo soo gudbinayo. Berri baynu insha Allah sessionkaa ka dhigan doonaa, kaana waan idin ogeysiinayaa si hawshu markay dhammaatoba dadkii shaqeeyena ay waxooda u helaan oo aanay ka laalaanin. Kuma faraxsanin ilaa imka ka maqnaato. Taasi waa fariinaan doonayo inaan halkan insha Allah idinkuna aad dadaashaan oo idinka timaado goor hore xogtii iyo warbixintii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sidii aad u dadaasheen. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sidaad u dhegaysanaysaan aada uga soo qayb gasheen. Waxaan wasaaradda horumarinta caafimaadku diyaar u tahay mar walba ku garab taagannahay inaanu aragtidiina ku shaqayno ee aanan aragtidayada khaaskaa ku shaqaynin. Taladiina way furantahay, xogtiina aad soo gudbinaysaan way furantahay, caqabadaha iyo mushkiladaha idinka idin hortaagan ee idin haystana inaad halkan ku sharaxdaan oo ku sheegtaan oo naloo soo gudbiyo diyaar baan u nahay.